Geesta kale, dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilowday olole lagu banaynayo dirineejyada xidhmay, kuwaas oo xidheen daadadkii ka daayay caasimadda Hargeysa. Waxaana ololahaasi ka warbixiyey Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waxaan 24kii saacadoodii ugu dambeeyey aan ku howlanayn howlgallo la xidhiidhay roobabkii lixaadka lahaa ee ka daayay caasimadda. Ilaahay nimcuu inoo lisay, maasha Allah, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin roobab aada u biyo badan oo dabaylo watay ayaa runtii ka daayay caasimadda shalayto. Waxyeeladii ay inamu soo gaadhsiin fara badan, runtii dhibaato culus oo runtii maanta aynu khasaare ku sheegi karnana may dhicin, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hase haatee dee intii roobku daayey iyo ilaa iminka saacadda aanu joogno, dowladda hoose waxay ku howlan tahay runtii gurmadka iyo runtii bannaynta meelihii biyuhu ay xidheen, hadday tahay ciiddii uu keeno suuqyada, qashin fara badan oo ay soo raaciyeen oo isla markiiba laga howlgalay, oo wado dadku ay soo raacinayaan runtii iyo taayiro oo biyomareenada laftooda xanibaya. Arrimahaasi waxay keeneen markaa in culays xaddhaafa ay nagu keeneen dowlad hoose ahaan, oo ilaa xalina laga shaqeynayay, ilaa haddana ay shaqadu socoto. Meelaha aan soo tilmaami karo ee runtii waxyaalaha yar soo gaadheen waxaa ka mid ah Deeramool, kalfartka wadada bartankeeda oo kacay, kaana isla maantaba waan ka howlgalay runtii, oo isla ilaa berito ayaa la dhamaystiraya insha Allahu tacaala. Maanta marka la dhamaystiro, maanta wuu ka xidhnaan doonaa gaadiidleyda. Waxaan ka codsanaa inaanay baabuurta marin, laakiin ilaa berito ayaa loo sii dayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Guud ahaan meelihii ay biyuhu xidheen waa ka howlgalay saaka, waa la wada baneeyey intoodii badnayd. Kuwo u baahan laakiin shaqooyin culus baa jira, daraanijyada qaarkood oo damage uu waxoogaa soo gaarsiiyey, kuwaana howlgalkoogii iyo gacanta lagu hayaa runtii, xilli kastoo qaadatan oo lasoo dhamaystiraya insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye, bulshada ku dhaqan caasimadda waxaan ka codsanaynaa iskaashi unbaa runtii howlaha noocana laga gudbi karaa. Muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa marka ay meelay xanibinto in ay riboortka noo soo gudbiyaan, oo sidii shalay dadweynuhu noola shaqeynayeen kolba meesha wax ka jiraan ay noogu soo sheegeen, aniguna aan ugu gurmanaynay, inay noo soo sheegaan. Talabaadna waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan kuwa caadada ka dhigtay inay runtii waxyaalaha dhibta ku keenaya bulshada ay soo raaciyaan biyaha. Wixii wacyigelinta ka dambaysana enforcement baa iman doonaa iyo in dad badan lagu xidhxidho, ama ha noqdo qashin udaadiyey, ama ha noqdo biyo mareen uu xidhay iyo wixii la mid ah.